Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Gaashaan Lasare Cabdulaahi Gaafa Kaarshe. Waxaa dhibaato noqotay isoo kacshay anoo gurigaygii hurda, dhibaato aan u adkaysan waayey shacabka reer Puntland haysata meelay joogaanba, arrintaa oo ah kordur dawada la yidhaahdo oo xoolihii baabi'isay oo dadkii baabi'isay. Dawada dadka ay la siiyo oo iyaduna dawo dhacday ah, raashinka dadka la siiyo oo raashin dhacay ku jiro, arrintaas waxaan leeyahay qayladhaan wey. Waxaan waa waray u leeyahay, waa waray baan leeyahay, waxaan waa waray u leeyahay dowladda Puntland oo madaxweynaha ka yahay Deni waa inuu ii istaago 100%. Waxaan ka codsanayaa daawooyinkaa dhacay, ama mid xoolaad ha noqoto, ama mid dad ha noqoto, ama raashin dadka la siiya ha noqoto, waxaa jira qayladhaan ku wajahan dadka Puntland iyo dowladda Puntland. Waa in la joojiyaa arrintaa, waa in dowladdu u istaagtaa. Dowladda ayaa joojin kadha, dowladda ayaa wax ka qaban kadha. Arrintaa waa lagu baaba'ay. Xoolihii korda xoolaha waa daaweysan jirnay, qur-aan baan ku aqrin jirnay, tahliil baan u tufi jirnay, xoolaha iyaguna waa biskoon jireen. Gaaladan baa ku tala gashay in xooluhu naga baaba'aan, in dadku baaba'o, in dadka Soomaaliyeed qaxooti ay isugu yimaadaan, qaxooti inay isugu yimaadaan, waxa ka haray xabadaha ka haray, xabadda ka haray inay qaxooti ku ururaan. Gaalada ayaa hindistay, annaguna aqoon uma lihin. Waa in arrintaa loo istaagaa. Dowladda Puntland, madaxweynaha Puntland waa inuu istaagaa, siiba waxgaradku waa inay u istaagaan, culimaudiinku waa inay u istaagaan, ninkii wax garanayaa waa inuu u istaagaa. Arrintaa hadday sax tahay na ha laygu raaco, hadday qalad tahana ha layla soo hadlo, qalad baa ku hadasha ha la yidhahdo, yaan layga xishoon. Xishood ma jiro. Dad baa baaba'ay, kor durdaawo la yidhaahdaa xoolihii laga buuxshay, iyadoo markii lagu duro yaa dadku baahanayaa. Raashin ma haysta dadku, raashin uma baxo reer Puntland isogna. Neefkii baa lagu soo dhagayaa, waa la cunhayaa. Waxaa la maqlayaa laba caruuraa dhimatay, dadkii waa sakaraad, daawadaasaa baabiisay dadkii. War fadhiga ha laga kaco reer Puntland. War idinkama caqli badni, war idinkama garasho badni, war waxa waad u jeedaana waad hadli weydeen. Hadla, hadla, waxgaradkiinu ha hadlo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.